Saaxiibayaal, waa barnaamij galabnimo waay. Wax kusoo qaadanaa Xabi Alonso ayaa wuxuu ka sheekeeyey saaxiibtinimadii yaraantii soo qoto dheereed ee ka dhex isagii iyo Mikel Arteta. Waxaa kaloo soo qaadana barnaamijkeena, naadiga kubadda cagta ee Marseille waxay doonaysaa Mason Greenwood. Arsenal waxay doonatay Kounde, daafaca birta naadiga kubadda cagta Barcelona. Alberto Sambi Lokonga waxaa markaan doonaysa naadiga kubadda Sevilla. Page noo follow gareeya oo like iyo camal adaa marka ku bilaabo. Horta Mikel Arteta iyo Xabi Alonso waxay ahaayeen dad soo wada koray, isku xaafad ah, isku deris ahaayeen. Waxaa ka sheekeeyey markaan Xabi Alonso, wuxuu yidhi: "Aniga iyo Arteta waxaa ahayn dad deris," uu dhahay, saaxiibo ah, ceeshoomil. Wuxuu dhahay yaraanta, wuxuu dhahay horta asaga ahaan, wuxuu dhahay waa mid aniga yar, dhahay ahaan markii timaado. Laba, wuxuu dhahay isagu wuxuu ku waalnaay, uu dhahay, kubadda cagta. Wuxuu dhihi jiray waxaa noqon doonaa xidig weyn oo laga yaqaano kubadda cagta, uu dhahay. Ani ahaan, wuxuu dhahay, marka waxaan ahaan jirnay kuwa ku ciyaara xeebaha, tenniska ciyaaro, kubadda cagta ciyaaro. Wuxuu dhahay waxba nooma kala socon, dhahay, yaraanteeni waxaa ahayn kuwa wax kasta isla xura, isla ciyaaro, dhahay, israaco, shaleemahooda aad u dhahay, saaxiibo ah, dad kasta dhow. Laakiin wuxuu dhahay Arteta wuxuu ahaa mid dhib badan, uu yidhi, dagaal badan, xanaaq badan, halka wuxuu dhahay aniga ahaayuu dhahay nin degan. Ugu dambeyn wuxuu dhahay waa la kala weynaaduu dhahay, La Masia ku biiray, kadib Premier League aaday. Ana isaguna wuxuu dhahay Premier League aaduu dhahay, Liverpool iyo Everton iyo Arsenal iyo Real kale aadnuu dhahay. Wuxuu dhahay marka ugu dambeyn wuxuu dhahay wuxuu noqday macalinka naadiga kubadda Arsenal. Habeenkii loo magacaabo wuxuu dhahay qofkii, wuxuu dhahay waco anigu hayu dhahay, waa u hambaliyo dhawaada saaxiibkii ahaa. Kadib wuxuu dhahay waxaan ahayd dad markasta isxiriiriyo yaraanta ilaa, wuxuu dhahay, weynaanteeni. Xitaa waxaa jirta, dhahay, markii habeenkii la sameynaya Champions League, isagu wuxuu dhahay kawar yiri waxaa ku aaday naadiga kubadda cagta Bayern Munich, anna waxaa ku yiri waxaa ku aaday naadiga kubadda West Ham. Waxaa isku rijin, uu dhahay, nin walba wanaag iyo in kooxdiisa, wuxuu dhahay, ee badiso ee soo baxaan. Xabi Alonso ayaa sheegay Arteta inuu yahay macalin kamid a macalimiinta haatan ugu fiican kubadda cagta, wuxuuna taa usoo qaaday Arsenal ka hor intuusan asaga qabanin sida ay ahayd iyo maanta soo ka dhigay. Wuxuu dhahay maanta Arsenal waxay haystaa, uu dhahay, macalin mustaqbal dheer leh, da'yar, uu dhahay, wax badan ka bedelay, wuxuu dhahay kana bedeli doono. Ani ahaan, wuxuu dhahay, waa ku farxsan dhahay inuu maanta Arsenal macalin u yahay, dhahay, saaxiibkayga hore aan soo wada kornay Mikel Arteta. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Marseille waxa ay doonatay Mason Greenwood, xidig naadiga kubadda cagta Manchester. Xitaa xidigaa waxaa doonaysa naadiga kubadda Juve doonaysay, laakiin Juventus waxay rabtay inay dhahdo xidig Swedarsi in la siiyo Chiesa Manchester ayna ka qataan Greenwood, laakiin ma aysan dhicin. Haatan wuxuu leeyahay waxaa doon naadiga Marseille doonatay, balse Manchester waxay rabtay xidiga hadduu ka baxay inay ku qiimeyso ku dhowaad inay ku hesho lacag dhan 40 milyan. Waa arkaynaa haddii 40 milyan ku bixiso naadiga Marseille xidigan inta ku bixiso. Dhinaca kaleeto, Arsenal waxay doonatay markaan Jules Kounde. Kounde daafac bir waaye, alkatiibaata waaye, alkatinaata waaye, alugeyni waaye, bir ma jirin, Jules Kounde waaye. Barcelona ma tahay mid fasaxaysa Kounde? Arsenal ma tahay mid hadduu soo qaad Kounde anfacayo? Horta hadduu Arsenal soo qaadato wuu anfacayaa. Xitaa yarkan loo soo ciyaaraa, dambe bidil waa ciyaaraa, santa dhexna waa ciyaaraa. Barcelona xitaa waa tii u dhahayay aniga waxaan jeclaa inaan ciyaaro daafac dhexna ciyaaro, laakiin wuxuu dhahay Xavi wuxuu jeclaa inaan ciyaaro dambeedka midig, mana qiyaafa u dhahay macalinka wuxuu meesha igeeyey waa ka ciyaaraya. Haata waxaa leeyahay marka Arsenal waxay doonatay Jules Kounde, walow weli Barcelona marka soo bixin. Waa arkeynaa wixii ka yimaado naadiga Barcelona, balse Barcelona waxaa leeyahay ma u fudud inay dirto Kounde, maxaa yeele Kounde wuxuu hayaa laba boos, dambeed midigna waa ciyaaraa, santa dhexna waa ciyaaraa. Waa arkeynaa marka. Dhinaca kaleeto, isla Arsenal waxaa ka tegi raba markaan Alberto Sambi Lokonga. Horta xidigan waxaa rabto Sevilla, laakiin Sevilla waxay ku rabtaa inay ku qaadato amaah ayna bixiso 3 milyan, halka Arsenal ay dhahayso hadduu xidigan uu baxaayo waxaan rabaa xitaa amaahta ku qaadatid waa inaa ku dartaa heshiis ku dartaa inaa xidigan beri aa iibsan kartid. Sevilla marka waxay leedahay aniga inaa hadda iibsado ma rabi, waxaa inaa amaah ku qaato oona amaah bis i hadu leeyahay ay leeyihiin. Balse Arsenal waxay taagan tahay haddaaba qaadanaysid waa inaa ku dartaa listiga inuu xidigan beri ku ahaanayo mid aa caadi u qaadanaysid ama iibsanaysid. Waa arkaynaa marka wixii kasoo hadal baxo Albert Sambi Lokonga. Sevilla ma waxay ogolaan doontaa heshiiska amaada kadib ay iibsanayso, mise Arsenal ogolaan doontaa in xidigan amaah ay ku qaadato Sevilla Ayna mushaar u siiso 3 milyan. Haddii 3 milyan bixiso, waxaa qasab inay Arsenal xidiga ay kabto, micnaha mushaarkiisa ku darto. Waxaa arkaynaa marka wixii kasoo cusboonaado Alberto Sambi Lokonga.